Mixraab weyn buu lahaayo, mikrofoonadii waxbuu hagaajinayay mid moogtahay. Salaaddii baan gallay, isaga halkaa buu fadhiyaa. Intii wacdigaan wadnana halkaa buu fadhiyo, qalabkani waxbuu hagaajinayay. Yar mu'adin oo aad u fiican baa markaan ku yidhi, war ninkan halkaa hudahun buu ku jiree, muxuu yahay? Markaasuu yidhi, waa qoladii kale buu yidhi. Ha, waxaa waa qoladii kale soo maaha? Dee diinta islaamka ma u bandhigtee baan ku yidhi, ma u bandhignaa imikadanba? Markaasuu kan la shaqaynaya ee muslimka u bandhigayoo kitaabna waan siinay. Wuxuu yidhi, in yarii kaadiya, waan soo fikirayaaye. Way fiican tahay, saasaa loo baahan yahay in qofkan loo naxariisto, loo damqado. Qof maanta dab kusii dhacaya, dab adduunye maad ku eegi lahayd? Bal sheega, walow isku diinba, cadowgaagiiba ha noqdo cadowgaagii. Cadow qofaa tihiin oo dab kusii dhacaya, ka waran? War dabka ka leex, war dabka ka joog, waa dab adduunyo. Asxaabta nebigu waxay arkayeen qofka gaalnimada ku dhimanaya dabkii aakhira inuu ku dhacayo. Laakiin Cumar bnu Khadaab gacantuu cirka u taagay, Ilaahow anu ma amrin buu yidhi, meeshay ku dileenna anigu ma joogin, warkaa markuu ii soo gaarayna anu raalli kama ihi buu yidhi. Ilaahayow waad maqlaysaa, walaal naxariisan yeelano. Qofka aan naxariisan buu nebigu yidhi Ilaahay uma naxariisto. Marka suuratulcasr bay culimmadu leeyihiin, khaslad ka mida afartaa khasladood hadday nolosheenna ka maqan tahay, khasaaraha waa ku jirtaa una ogow. Ilaa afartana khasaara lagaga baxaya: iimaan dhammaystiran iyo diin dhammaystiran iyo dacwad ummadda la gaadhsiinayo, gaaladana islaamnimada loo bandhigayo, muslimiintana iimaanka iyo masaajidda loogu tiraada ninka tiisa dar yeelay ayaa ta kale ku dara. Nin caddaana oo Faransiisa gabadh muslimaday markaa isjeclaadeen. Markaasa reerkoogiibuu u yimiday, har gabadha waa lagu siine, soo islaam. Waa yahay, waan islaam. Uu islaamay ninka. Markuu islaamay kadib ayuu aqalkii waxbaan diyaarsadee, reerkii ha lai soo wareejiyo. Inanta aabbaheed baa ku yidhi, dee waad islaamtay, inanteediina waa kuu meherin oo waan ku siinay, laakiin hal maalin maskiidka kumaanu arkinin. Wuxuu yidhi, muslimiintu dee waa laba qaybood baa tihiin buu yidhi. Adinku markuu dhaco ina masaajiday soo gashaa, ina bannaanka ku hadhaa buu yidhi. Marka inta maskiidka soo galaysa anu kuma biirine, inta bannaanka joogtaan ku biirahay buu, intaasaana badan buu yidhi. Soo runtii mahda ninkaas ninka tiisa daryeele baa ta kale ku dara. Marka sidaa darteed insha Allah dadkeenna, qaraabadeenna, asxaabteenna, asdiqadeenna dacwadda han gaadhsiino oo khayrka han ka shaqayno. Oo khayrka haddaana laga shaqaynin waa shar waxa laga shaqeeyaa. Masaajidka haddaanad camirin waa maqaaxida waxaad camiri. Haddaad ummadda khayrka ugu yeedhin, sharkaa lagugu yeedhi. Haddaad adigu daaci noqon, adiga dacwadda baadilka kugu dhici bay culimmadu leeyihiin.